Salaadiinta, madax dhaqameedka iyo sidoo kale cuqaal, boqorro iyo waxgarad kale oo ka soo jeeda beelaha Gabooye ee Somaliland ayaa waxa ay sheegeen inay si aada u soo dhoweynayaan go'aanka ay gaadheen saddexda xisbi qaran, kaasi oo guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ay si gaara dhowaan uga hadleen musharaxnimada kursiga golaha wakiilada ee ay yeelanayaan beelaha Gabooye. Waxa ay salaadiintan iyo madax dhaqameedkani kala duwani ay si aada ugu taageereen saddexda xisbi qaran, waxaana ay tilmaameen guud ahaan inay ku qanacsan yihiin islamarkaana ay taageerayaan, iyagoo si gaara ugu mahad celiyey xisbiyada kala duwan ee dalka. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Hadafka iyo ujeeddadeedu waxa weeyaan aan shirka shiraad u qabanaynaa. Hadalka mucdiisa waxa ugu weyn oo ugu muhiimsan waa laba qodob weeye. Qodobka koowaad, ka ummad ahaan, ka beel ahaan, waxaanu soo dhoweynaynaa baaqii iyo hadalkii ka soo yeedhay saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda isku waafaqeen ee ku aadanaa beelaha yaga. Haddaanu nahay beelweynta Madhibaan, hadalkaas si mugliyo miisaale baan u soo dhoweynaynaa, waanan ku faraxsannahay, waanan ku ammaanaynaa. Waxaan odhan karaa waa fursad inoogu horaysay ee noocan oo kale ah oo aan helno si aan uga muuqanno golayaasha qaranka oo muddo dheer aanu ka maqnayn. Jaaniskuna sidiisaba waa in laga faa'iidaysto. Annagu haddaanu nahay beelweynta Madhibaan ee ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan lixda gobol iyo degmooyinkoodaba, aad baan u soo dhoweynaynaa.
Ee Somaliland ee maanta magacayagii ama shaashadda aanu ka daawanayno si aanu ugu biiray, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa saddexda xusbiba. Odayaashii hore o dhan baa dee dhameeyey hadalka, anaa hadlay looma hadlo. Waxa weeyaan waanu u ducaynaynaa mar haddii maanta aynu xasuusteen aynugu soo dareen. Hada wasalaam, waa u ducaynaa waa halkii iide United Nationkana waanu gaadhsiinayna. Waxaanu leenahay Somaliland halkaanu doonanay bayna gaadhsiisay.
Inay baaqaa taageero ugu diraan saddexda xisbi qaran, salaanna uga diraan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Axmed, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo guddoomiyaha Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe ee xisbiga UCID, iyo guddoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee xisbiga Wadani. Dhammaan intaasiba waxay mudan yihiin in lagu taageero qorshihii ay saddexda xisbi qaran isku raaceen iyo madaxweynuhu. Waxaan leenahay waa soo dhoweynaynaa qoondaynta iyo qorshaha beelaha Gabooye.
Halkan maanta waxaanu tu qabannay annagoo beesha Madhibaana, waxaanu tu qabannay shir jaraa'id. Shirtaa jaraa'idna waxaanu u qabannay saddexda xusbi qaran oo maanta ay isla darteen in aan maanta la soo saaro beelaha Dabooye. Beesha Dabooyena maaha.
Halkan waxaan baaq hambalyaha uga dirayaa shacbi weynaha Somaliland, mudaniyo marwooyinba, meel kastay ka joogaan daafaha caalamka. Midda labaad, waxaan hambalyo u dirayaa saddexda xisbi qaran ee xukuumadda Somaliland sida ay maanta noo xasuusteen. Mar haddii aanu maanta ay yidhaahdeen ha ka muuqdaan saddexda magaalo ee ugu waaweyn Somaliland, Burco, Hargeysa iyo Boorame, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, hambalyana waanu u diraynaa. Ilaahay baana mahad iska leh.
Waxaanu hambalyo iyo salaan aan la soo koobi karin u diraynaa saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka u horeysana Ilaahay baa mahad leh subxaana wa tacaala. Mahaddaa dabadeed waxaan mahad labaadaan u diraynaa Jamhuuriyadda Somaliland madaxdeeda, saddexda xisbi qaran, madaxweynuhu ugu horeeyo, xisbiyada ku xigaan, dhammaantood waxaan leenahay waad mahadsantihiin arrintaa maanta aad yeesheen ee cadaaladda ah. Sidaa odayaashu yidhaahdeen baan annaguna ku raacsannahay dhammaantayo. Sidaasbay beesha Madhibaan annagoo ah aanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaad mahad aan la sooba koobi karin baan idiin dareyn.
Golayaasha oonu ka qatanayn 30kii sane ee Somaliland jirtayba oonaan waxbaba ku lahayn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Isagoo suurtogeliyey inay saddexda xisbi isku yimaadaan oo arrintan ay ka wada hadlaan, waana mid aan uu fulin oonu sugaynay.
Waa markii ugu horreysay ee xisbiyada kala duwan ee Somaliland ay musharaxiinta ay yeelanayaan beelaha Gabooye si gaara u sheegaan in si isku mid a ay u wada taageerayaan.